Masaska ugu sunta badan. Halkan waxaa laga helaa masaska adduunka ugu khatarta iyo sunta badan, kuwaasi oo leh sun dilaa ah. Waxaanu ku bilaabaynaa masaska loo yaqaano Inland Taipan ee dalka Australia, kaasoo ah maska dunida ugu sunta daran. Suntiisu halkii mar waxay dili kartaa 100 qof 45 ilbiriqsi gudahood.
Inland Taipan.
The most venomous snake in the world.
Cilmi baadhitaanada kala duwan waxay noo sheegeen in maskani uu halkii daqiiqo ku sii daayo sun dhan 110 miligaraam. Intaa kadib waxaynu u gudbaynaa maska kale ee loo yaqaano Black Mamba ee u dhashay qaaradda Afrika, waana maska ugu dheereeya dunida oo dhan. Kan kale aad arkaysaa waa boqorka masaska ee loo yaqaano King Cobra, oo isagu ah maska ugu weyn masaska sunta leh ee adduunka hoydil. Halkiisa qaniyana waxay dili kartaa 100 qof. Waxaa laga helaa dalalka Indiya, Indonesiya iyo Thailand. Maanta waxaynu booqan doonaa ninka ugu caansan dalka Indonesiya ee carbiya boqorka masaska. Muuqaala ayuu weliba ka sameeya. Ninkani wuxuu inta badan noloshiisa ku qaatay jasiiradda Borneo, taasi oo hoy u ah masaska kobraha ee adduunka ugu badan. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Benji. Waxaanu soo galnay beertiisii oo 2 saacadood u jirta magaalada Jakarta. Kani waa baabuurkiisii. Masaskana dhammaantood halkan ayaa lagu ilaaliyaa.
ما شاء الله، السلام عليكم.
Iska waran, kulanti wanaagsan. Sheekooyinkaagu way soo gaadheen. Inankiisan yari masas yaryar ayuu ku ciyaarayaa.
Small snake only.
Ma sida aabiyoo kale ayuu rabaa inuu noqdo? Haa, sidaas ayuu sheegaa. Dhowr bilood uun ka hor inankiisan yar mas kobra ah ayaa qaniinay. Waad badbaadisay markaa miya?
Saya obati pakai cara tradisional.
Yeah.
Haa, dawa dhaqameed ayaan ku daweeyey. Maanta hadduu midig qaniino waad badbaadin kartaa, soo maaha?
Allah, insya Allah, insya Allah. Dikasih.
Waxaan ku bilaabaynaa maskan oo midabkiisa quruxda badan iyo deganaantiisu ay ku khiyaamayn karto, balse hawsha halkan ka socotaa waa shaqo aad u halis badan. Maskan King Cobra keliya wuxuu cunaa masaska kale, masaska kale ayaa lagu quudiyaa. Maskan ayaa haraggiisa ama diirkiisa iska beddela bil kaste, isagoo dhowrkii toddobaadba diirka iska roga, maqaar cusubna samaysta. Waxaanaad hadda arkaysaa waa isbeddel dhammaystiran, isagoo iska siibaya haraggii hore si uu mar kale ugu muuqdo mid cusub oo dhalaalaya. Waa sidii oo isagu isnadiifinayo. Hadda waa nadiif maqaarkiisu. Diirkani sun male miyaa? May, sun male. Eeg indhihiisa.
Yeah, include the eyes.
Benji wuxuu maskan ka soo badbaadiyey oo uu ka soo qaaday jasiiradda Java. Dadka Indonesiyaanku masaska way ka baqaan, iyagoo dila isleh ayuu soo qaatay isagu. Hadduu qaniino waan u dhimanayaa, soo maaha? Haa, saacad gudaheed.
You wanna try? Bitten by king cobra?
Qaniyada kobraha maa tijaabini? Haa, haddii aad adigu iga horeynayso. Kan magaciisa waxaa la yidhahdaa Garaaga. Garaaga ayaad ugu yeedhaa, anaa u bixiyey. Kana duurka ayuu ka soo badbaadiyey.
Okay.
From the wild.
Kita
Ha u dhowaan, ha u dhowaan. Benji ayuunbaa fahmi kara. Haa, taxadarkiisa ayaa suuro gelinayay maamulkooda.
Oh.
Garaga juga.
Kani waa kobraha Garaaga. Waa mid gaar ah oo aad u qiimo badan.
Oh.
Benji wuxuu masaska la noolaa tan iyo ilaa yaraantiisii. Bal maqal codka uu samaynayo. Ma taabani? Haa, dabcan.
La haula wala quwata illa billah.
Khatar intee leeg ayay leeyihiin masaskan kobraha ah ee guriga kugula nool? Se sidee hal meel aad ugu wada noolaan kartaan? Ilaa markuu 2 sano jiray masaskan ayuu la noolaa, muddo dheer ayuu ku dhex jiray. Sidoo kale waxaan filayaa in masaskani ay fahmeen sababta uu Benji qafasyadan ugu dhex xidho.
Bismillah.
Maskii buu dhunkaday. Siday suuragal ku tahay?
Bismillah.
Weligaa ma ku qaniineen?
Saya digigit buaya.
Yaxaas ayaa halkan iga qaniinay. Halkanna maska kobraha ayaa iga qaniinay. Halkanna isla maska uun.
Yeah.
Fartan ma toosin karo. Isla markuu saa kuu qaniino waad kabubiyoonaysaa, isma dhaqaajin kartid. Halka saacad kadib caloosha lagaa qabanayo, saayidna aad uma tagayso. Dhinaca midig ayuu ku leeyahay mici sun leh iyo weliba dhinaca bidix. Masaska aan sunta lahayn micyahan oo kale ma laha.
Halkan sare waa halka uu sunta ku ururiyo. Haddii aad cadaadiso, sun baa ka soo daaysa.
Yap.
Waa taa suntii ka timid. Haddii ay ishaada taabato, aad ayay u khatar badan tahay, laakiin jidhka kale wax dhiba ma lahan. Tanaad arkaysaan waa suntii. Haddii ay indhahaaga taabato, way ku dhammaatay. Imise mas iyo imise kobre ayuu haystaa? 10 kobra. Jaarkaagu kama baqaan miyaa? Kani waa king cobra kale, balse leh midab dahabi ah oo naadira.
Yalla, go, go. Ayo, terus, terus. Kamu. Satu, dua.
Asalaamu calaykum.
Waalaikumsalam.
Ma nabad baa? Sidee tahay? Kani waa wiilkaygii. Kama baqa miyaa in kobruhu soo weeraro isagoo hurda? Albaabada ma iska xidhaan? Haa, albaabka waannu xidhnaa si aanu kobruhu gudaha noogu soo gelin.
Bab Mafiko.
Be careful, Joe.
Bismillah.
Oo waaba diyaare.
Ya ilaah.
Ah, la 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 la.
Dhulkan waa hoygiisii. Marka uu bannaanka joogo, masku saddex libinlaab ayuu ka xanaaq iyo kulayl badan yahay marka uu guriga joogo. Sidaa awgeed waxaanu tagnay keyn u dhow gurigiisa.
They will attack. Aman.
Aad buu dheeraynayaa. Isla dareenkii wuxuushnimo ayaa ku soo noqonaya.
It's different when it's in. No.
Yaanu ku eryanin.
Your turn. Okay, Joe. Your turn. Okay, Joe.
Waa maxay farqiga u dhexeeya kobra iyo king cobra iyo masaska caadiga ah?
Cobra can climb the tree.
Kobruhu geedaha wuu fuuli karaa, dherarkiisuna ilaa 7 mitir ayuu gaadhaa.
India cobra.
Kobraha Hindiya laga helaa sunta ma soo tufo, laakiin kobraha Jaafa laga helaa sunta ayuu soo tufaa. Masaska kobraha ahi ma laha dhago, gebi ahaanna waxba ma maqlaan.
Closer, closer.
Ha ka baqin, ku dhowow. Inaan dhintaad doonaysaan ma laha. Ma dadka qaar baa kobraha magaalada Jakarta ku dhex cuna? Haa, weliba dhiiggiisa ayay cabaan.
Potong, diminum darah.
Why?
Dawa ahaan ayay u isticmaalaan, laakiin isagu wuu badbaadiyaa. Benji gacantuu sunta ku taabtay ayuu igu salaamay.
Ya, let's go.
Thank you, thank you.
Gurigiisii ayaa lagu celinayaa. Caawa waxaanu geli doonaa socod dheer oo habeennimo, innagoo raadin doona masaska. Balse maadaama aynu Indoneesiya joogno, waa inaynu marka hore tijaabinaa cuntooyinka dalkan aadka looga cuno. Hadda waxaynu la soo cuni doonaa cuntada satay saaxiibkay Benji, ama cuntada sate maranggi, waana cuntada ugu caansan dalkan Indoneesiya.
Go.
Let's go.
Okay.
Ina mariya. Meeshan caan buu ka yahay, aad baa loo yaqaanaa, dadkoo dhan way ku aqoonsanayaan. Halkan waxaan ku hayaa qumbe baraf leh.
La.
Delicious.
Aad bay u macaan tahay. Ku soo dhowow cuntooyinka Indoneesiya. Ninkani sidoo kale wuxuu caawiyaa bulshada deegaanka marka uu mas qaniino. Benji wuxuu daweeyey gabadh. Hadda waxaynu soo gaarnay gurigeedii. Waxaa qaniinay mas kobra ah. Bal aynu eegno dhaawaceedii iyo siday hadda noqotay. Waa islaan 70 jira.
Hello, asalaamu calaykum.
Kobra ayaa ku qaniinay miya? Kobra? Haa, iyadoo socota ayuu kobra si lama filaana u qaniinay. Markii uu sidaa u qaniinay, waxaa la keenay guriga Benji, isna wuu caawiyey. Markaa waa dhaktar miyaad leedahay? May, keliya waa dabiibe, waa hadiyad rabbaani ah. Hadda waxaynu u jihaysanaynaa xagga kaynta. Waxa ugu muhiimsan ayaa ah markaad mas qabanayso in niyadaadu soo jeedo ood aad u taxadarto.
Sidan waa sababta masasku inta badan ay u galaan guryaha dadka. Bal qiyaas haddii gurigaagu halkan ku ooli lahaa.
Oh.
Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa inaanay isku dayin inay gacmaha mas ula tagaan. Kan sun male miyaa? Haa, sun male.
Okay, Panji, you can go first.
Kamuflase dengan pohon-pohon, warnanya hampir sama. Tarik, yo.
Iska jir, waxaa jira masas waaweyn oo halkan jooga.
Atau nuhun, Rey. Nuhun, Cak. Rey.
Kani sun buu leeyahay, soo maaha? Waa mas sun leh, laakiin ma khatar badna.
Bisa, tapi dia pasif.
Ha ka xanaajin, aayar. Wii qaniinay.
Digigit.
It's a poison?
Sun muu leeyahay? Haa, i badbaadi.
Oke. Dah, aman, yo.
Hadda waad caafimaadi doontaa, u dhiman maysid qaniinyadaasi.
Sami-sami.
Appreciate it, man.
Waxaad tiri kani waa mas sun la, soo maaha? Dadka suntiisu waxba ma yeesho. Ma hubtaa? Haa, dabcan. Xoog baad u qabatay, markaasuu ku qaniinay.
Ya, kamu tadi. Dua, dapat dua.
Brother, your son?
Inankaaga yari siduu wax leeyahay hadda. Hadda waxaa la gaadhay xilligii aynu boqorka masaska ama King Cobra ka raadin lahayn deegaankiisa dabiiciga ah. Wuxuu i siiyey qalabkan masaska lagu qabto. Maad aragtay? Way kana isug. Mar kasta sidan ayay halkan u joogaan miya? Haa.
Ya Allah.
Bal khatartiisa ka waran, kan waa sidee? Aad buu u khatar badan yahay.
Mati.
Very deadly, bro. Panji.
Sorry. Mau pegang nggak apa-apa kalau pegang ini. Oke.
Brother.
Sidani waa wax iska caadi ah gudaha Indonesia. Masaskan oo kale waxaad arkaysaa adigoo iska dhex lugeynaya dhulkan. Kan wuxuu ku jiraa kaalinta shanaad masaska adduunka ugu halista badan. Baleeg, suntii ayuu soo tufayaa.
Ya.
But this is the environment, so we release again.
Ini habitatnya.
Kani waa hoygoodii, markaa hore ayaynu u dhaafaynaa. Intaasina waxaa ku eeg muuqaalkeena maanta. Aad baad ugu mahadsantay daawashadaada. Like saar si walaalo badan u gaadho. Sidoo kale haddaad ka mid ahayn bahweynta ballaadhan ee nagu xidhan, nagu soo biir. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga isugu iman doono, nabaday.